Qaybtan qaybta saddexaad, wararka ugu dambeeya dunida, warbixinta dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobada wararka dabcan ugu door karoon aad ku maqli doontaan dabashan qiimo tripel. Waa December 8-deedii 2021. Mar kale barnaamijkani falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda aan ku bilaabo, isla markaan ugu horeysiiyo 15 ayay gaadhayaan ayaa la sheegaya heshiisyada dalalka Qatar iyo Turkiga kala saxiixdeen. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in Amiirka dalka Qatar ay ka wada hadleen arrimo waaweyn oo dhowra oo ay kamid tahay inay isdhaafsadaan heshiisyo. Hase yeeshee heshiisyada ayaa ilaa hadda la diidan yahay qaybo kamid la soo daayo. Marba qayb ayaa warbaahinta dalalkaasi ogaanaysa. Hase yeeshee qaybaha darta la ogaaday waxaa kamid ah qaybaha ganacsiga, diblomaasiyadda, xidhiidhka dhinaca waxaa la yidhi maalgashiga, sidoo kale waxaa lagu tilmaamay dhaqanka, dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo sidoo kale waxaa la yidhi arrimaha diinta, caafimaadka iyo arrimaha go-aanka gaadhista. Heshiisyada loo yaqaano isafgaradka ayay dowladda dalkaasi Turkiya ku tilmaantay mid waxtar weyn u yeelan doonta dalkooda, siday hadalka u dhigtay waaye. Weli halkaad nagala socotaan waa qeybihii wararka ugu dambeeyay warbixinta dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh. Ee dhanka kalena aan fiirino xogaha kale dhinaca diblomaasiyadda ee isla Qadare ee dalkaasi isaguna le Poland ayaa madaxweynaheedu wuxuu sheegay in uu aada uga faa'iidi doono xilaaqaadka labada dal. Madaxweynaha dalkaasi Andrzej Duda ayaa waxa uu sheegay in Amiirka dalka Qatar uu ku qanciyey in ay dalkiisa ay geystaan agab kala duwan oo ay kamid tahay ayaa layidhi cuntooyinka ugu wanaagsan ee gaar ahaan qudaarta, oo uu sheegay in kor loo qaadi doono islamarkaana la gaarsiin doono ilaa iyo 2.1 bilyan oo doolar oo lacaga. Haatan labada dal cilaaqaadka dhinaca ganacsiga ka dhexeeya waa 726 malyan sanadkiiba, sida ay sheegayaan taariikhyahanadu. Dowladaha Carabta ayaa barihii gudoomiye dhan kala horsanaya dunida, iyadoo Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiisna bandhig iyo soo dhaweyn yaab leh uu boqorka dalkaasi ama suldaanka saldaanada Cumaan ugu sameeyey magaaladaasi. Halka dabaaldeg loo qabtay ayaa lagu garaacay markaasi heesta qaranka ee boqortooyada Sacuudi Arabia, iyadoo sidoo kalena loo riday 21 madfac oo lagu salaamay. Waxaana lagu tilmaamay in socdaalka labada dhinac halkaasi iyo weliba hagaajinta cilaaqaadka uu muujinayo wax loogu yeedhay markaasi hagaajinta labada dal ee cilaaqaadka waaweyn ay leeyihiin. Dabcan waa sida wararku sheegeen. Saddex caruura oo walaalaana waxay ku geeriyoodeen iyaguna kadib markii uu kusoo dumay guri ku yaala magaalada la yidhaahdo Beni Shariif ee dalkaasi la yidhaahdo Masar. Sida wararku sheegayaan, magaalada la yidhahdo Beni Suef aan dhaho ee dalkaasi waxaa ka dhacay shil aada u foolxun kadib markii guri saddex dabaq uu dumay, waxaana la aaminsan yahay in saddex caruur oo isla dhalatay ay ku dhinteen, halka koox kalena ay ku dhaawacantay. Waxay wararku sheegayaan in magaalada Shoba iyadoo ka tirsan gobolkaasi ay ka dhaceen dhibaatooyin aada u waaweyn berihii ugu dambeeyey, waxaana dowladda inta badan lagu dhaliilaa inay guryaha qandaraasyadooda iyo dhismayaasha oo dhan ay gacanta u geliso kooxo baa la yidhi dhinaca militariga ah oo iyaga aan laga qaadin wax cashuura. Dalka Yemanna dagaalo aad culculus ayaa weli ka soconaya, iyadoo oo laysku baaba'ay maalmihii ugu dambeeyeyna. Dowladda Sacuudiga ayaa kordhisay wax loo maleynayo dhulgariirkii ugu weynaa ee dhinaca duqeynta. Duqeymo isxigxiga oo baahsan oo harya habeenba ah ayaa ruuxay magaalada caasimadda dalkaasi u ah. Haatan wararku waxay sheegayaan in ay duqeyda ama odayaasha dhaqanku ay isugu tageen magaalada Camaan ee xarunta dalkaasi Urdun. War qoraal ay kasoo saareen Camaan ayaa waxay ku tilmaameen inaysan u dulqaadanaynin jugta halkaasi ka soconaysa. Odayaasha dhaqanka uu gogol u dhigay boqorka dalkaasi ayaa waxa ay 40 ka mid saxeexeen heshiis iyo dalab ay ugu yeedheen dunida oo dhan in lasoo farageliyo masiibada dalkaasi ka dhacaysa. Xal waa in loo helaa, islamarkaana marxaladan laga baxa, sida ugu dhaqsaha badanna la saxeexaa xabad joojin, lana furaa dhammaan wadooyinka iyo wadiiqooyinka loo marayo in la helo ayaa la yidhi deeqaha iyo weliba cuntooyinka dadku u baahan yihiin. Dadka reer Yaman ayaa la sheegay inay dagaageen kadib markii dhibaato aada weyn u dhacday. Madaxa guud ee Qaramada Midoobey Hans Grundberg iyo madaxa Midowga Yurub howlgalkooda u qaabilsan dalka Yaman Marion Lisi, safiirka dalka Faransiiska ee Yaman Jean Mary Safa ayaa dhammaantood waxay iyaguna ka qayb galeen shirka, waxayna sheegeen in ay dunidu la socoto masiibada halkaasi ka soconaysa. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabtuna waxa uu la kulmay markaasi arrin dhaleecayn xagga warbaahinta bulshada uga timid kadib markay ku dhawaaqeen in maalinta Jimcaha ah iyo Khamiista ay ka bedeleen maalmihii firaaqada, oo iyagoo qaatay inay maalmaha firaaqada iyo fasaxa ay ka dhigtaan maalmaha Sabtida iyo Axadda. Maalinta Jimcaha ayaa gelinka hore laga shaqeyn doonaa, sida ay ku dhawaaqday wasaaradda shaqooyinka iyo arrimahaasi qaabilsan. Waxaa la sheegay in maalinta Jimcaha dadku shaqada ay bilaabi doonaan 7:30 subaxnimo ilaa iyo 12-ka duhurnimo, ayagoo u jaangooyey salaada Jimce ama khudbadana in la tukado 1:15.
Oo xilliga duhurkii ah halkaasna lagu jooji doono. Balse waxay sheegeen in dadka doonaya Jimcaha inaysan xafiiska shaqada iman, guryaha ay ka shaqeyn doonaan. Inta badanna Islaamka ayaa waxaa inta badan ay fasax qaataan maalinta u dambeysa Khamiista toddobaadka, iyagoo halkaas ku soo afgooya gelinka dambe, islamarkaana waxay maalinta Jimcaha noqdaan kuwa nasta, iyadoo oo ay Qur-aanka Kariimkana ku jirto in maalinta shaqada ah la xidho ganacsiga iyo beeca, loona dareero markaasi in la tukado oo salaada la aado. Si kastaba ha noqotee, dowladda ayaa sheegtay in ay shaqooyinku haatan iyo wixii ka dambeeya ka bilaaban doonaan maalinta Isniinta, oo wiigu u bilaaban doono. Toddobaadku wuxuu bilaaban doonaa maalinta Isniinta ilaa iyo Khamiista ayayna noqon doontaa, ayaa la yidhi, maalin inta buuxda. Waxay tusaale ahaan waxay yidhahdeen maalinta Isniinta ilaa Khamiista shaqada waxaa la geli doonaa 7:30 ilaa iyo 3:30 lagu jiri doonaa. Maalinta Jimcahana waxay noqon doontaa, ayaa la yidhi, 4 saac iyo bar baa la shaqeyn doonaa, waxaana la bilaabi doonaa 7:30 subaxnimo ilaa iyo 12-ka duhurnimo ama 6 saac duhurnimo, hadba saa u taqaanid. Waxay sheegeen in salaadana Jimco wadanka Imaaraadka Carabta o dhan 1:15 laga tukan doono. Dhanka kale waxay sheegeen in maalmaha Sabtida iyo Xaddana si buuxda shaqada looga maqnaa doono, la fasax qaadan doono. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo dowladda dalkaasi ay dhowaanahan oo dhan ay la timid dhalan rog waaweyn. Dalalka reer galbeedka iyo dalalkan Islaamka ahayn ayaa inta badan Sabtida iyo Axadda ay ka yihiin maalmaha fasaxa. Dowladda Iran waxay ku tilmaantay foolxumo aada u weyn iyo dantaansi ka imaanaya Faransiiska inuu hubeeyo dalalka Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka. Waxay sheegtay in dalalka reer galbeedku ay go'aansadeen, wase hadalka u dhigtay dowladda Iran, in ay nabadgelyada ku ciyaaraan iyo xasiloonida, ayay yidhaahdeen, dowladnimada iyo isku soo dhawaanshaha dalalka, ay yidhaahdeen, gobolka ku yaala, iyo inay qaar ka mid ah ay ka dhigtaan suuq ay usoo lacag doontaan, hubkana kusoo daabulaan. Wasiirka afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, Saciid Khatib Sahdi, ayaa wuxuu yidhi in dowladda dalkaasi Faransiisku aysan iska indha tirin wuxuu ugu yeedhay in ay gobolka xasilooni ka abuurayso. Balaayiin doolar inaad hub ku iibisaan oo aydan cidnaba kula xisaabtamin, islamarkaana aad tirahdaan iga geeye, oo aad qaadataan 19 bilyan iyo 200 oo malyuun oo dheeraada, taasi waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, in aydan dan kala hayn ummadda. Waxa uu sheegay in heshiiskaasi gebi ahaanba uu yahay mid muujinaya sida gobolkan loola doonayo in laysku dilo, balse wuxuu sheegay in dalalka Carabta ay ka doonayeen mas-uuliyadda iyagu qaataan. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo madaxa guud ee amniga qaranka ama la taliyaha sare madaxa amniga qaranka ee dalkaasi, Sheekh Tahnuun bin Said Al Nahyan, uu Iiraan joogo, laakiin Iiraan waxay sheegtay inaysan ka aamusanayn dalka Faransiiska. Dalka Faransiiska ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan busaarad xooggan la soo diristay, iyadoo uu haatan madaxweynahoodu uu kasoo quustay dalalkii reer galbeedka uu saaxiibka la ahaa, wuxuuna usoo cararay dhinaca dalalka Carabta, kuwaasoo aada usoo dhaweeyey. Inkastoo aysan dowladda Sacuudiga weli heshiis u ogolaanin, haddana waxay u ogolaatay inuu ciidda dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya yimaado, isagoo ku eedeysan inuu aflagaadeeyey suubanihii isagoo ku dhashay dalka maanta Xijaas ee haatan loo yaqaano Sacuudi Arabia. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadda dunida. Wararka ugu dambeeyey ee mid ka mid ah wariyaasha caanka ah ee Israa'iil ka howlgala, gaar ahaana wararka militariga qaadaa dhiga iyo kuwa amniga, uu leedo Barak Ravid, ayaa ku tilmaamay doqon aan laga doqonsanayn wuxuu ugu yeedhay madaxa guud ee hay-adda Mossad. David Barnea waa madaxa guud ee hay-adda markaasi sida weyn wax u dabagasha ee dalkaasi Israel, taasoo in badan ka shaqeysa mu'aamaradooyinka waaweyn. Balse Barak Ravid ayaa sheegay in hadalkii dhowaan kasoo yeedhay ninkaasi madaxda ka ah, David Barnea, uu ahaa hadal doqoneed. Isagoo la hadlayey, isagoo uu soo xiganayay wargeyska Ra'yi Alyom oo luqadda Carabiga kusoo turjumay luqadda Cibraha uu kasoo dheegtay idaacadda radio FM k 103 la yiraahdo, ayaa wuxuu sheekadaasi uu kasoo qaatay qeybaha ay khuseysay dowladda Iran, oo uu sheegay ninka hay-adda Mossad ka mas-uulka Mr Barnea inay hor istaagayaan hubkeeda nukliyeerka ah. Wuxuu yidhi ninkaas waan doqon, waxaana aad moodaa, ayuu yidhi, inuu isbihinbihinayo marka ay noqoto, ayuu yidhi, mas-uuliyadda. Waxay ahayd, ayuu yidhi, inuu qaato inaysan Iiraan aysan yeelan, buuri, hub nucleara oo bam ah. Balse markaan fiiriyey, buuri, khudbadiisa, waa doqonnimo uu ku raadinayo, ayuu yidhi, saameyn iyo soo jiidasho warbaahineed. Si kasta haddaan u eego, waxaad moodaa, buu yidhi, ereyadiisu in ay joogaan waktigii, ayuu yidhi, Allah, ayuu yidhi, uu yimid, buu yidhi, buurta Sinai. Wuxuu sheegayaa xilligii Nabi Muuse Ilaahi subxana wa tacala uu la hadlay ayuu sheegaya. Nimankan moogtahay waa wax kasta way ogyihiin, laakiinse dee kolley hawlashoodu ma badna. Waa yaa beleeda sida hadalka ninkaas u dhigay wey exact. Wuxuu dhahay wuxuu joogaa, wuxuu moodayaa inuu la joogo buri xilligii buurta Sinai uu Eebe imaa jiray, kadibna lala hadli jiray, ayuu yidhi. Laakiinse wuxuu gabay, ayuu yidhi, mas-uuliyaddiisa ahayd Iiraan inaysan hub yeelan. Si kale marka loo dhigo hadalkiisaas, wuxuu ka wadaa xilligii Ilaahay gargaarka uu siinayay Oo kale in la joogo. Halkaad kala socotaan wararkii wacaalaa dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Uganda in badan kadib ama 2 sano ku dhowaad kadib iskuullada ayaa lagu noqon doonaa fasaxan Christmaska kadib, sida uu ku dhawaaqay madaxweyne Yoweri Museveni, iyadoo dalkaasi caruurtiisa ay aada uga hadheen waxbarashadaas, markaan la sheegay in ay gabdho badan ay guursadeen amase ay uur yeesheen kadib markii ay guryaha iska fadhiisteen, ayaa ugu dambeyntii dalkaasi lagu dhawaaqay in bishan Janaayo lagu noqon doono ama bishan koowaad ee sanadka cusub lagu noqon doono ayaa la iskuullada, sida hadalka loo dhigay. Dalka ayaa kamid ahaa dalalka iskuullada sida weyn u xidhay, iyadoo xanuunka faafaha daran ee COVID-19 dalkaasi uu xakameeyey, balse ay noloshii kale aad iyo aad ay gabaabsi u noqotay, sida ay sheegayaan dad badan oo xeeldeerayaal ah oo yaqaana. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika isaguna wuxuu ku eedeeyey dalalka isugu yeedhay inay dunida ugu qanaysan yihiin in ay boobeen islamarkaana ay ceshiimaysteen tallaalka. Waxa uu sheegay intaas ay keentay inuu dibadhac weyn ku yimaado dalalka reer Afrika, qaaradda madow, oo ay xanuunku mar walba uu dad badan ka laayo. Cyril Ramaphosa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay wuxuu ugu yeedhay dhibaato aada u weyn, isagoo ka hadlayay jaamacadda Cheikh Anta Diop University ee magaalada Dakar, dalka Senegal, halkaas uu ka qayb galay. Mar ayuu sheegay in dalalka reer Afrika looga baahan yahay inay iska tashadaan kana baxaan markaas inay horsadaan gacmaha kol walba. Shiinaha wasiirkiisa arrimaha dibadda Wang Yi wuxuu sheegay in iyaga iyo Hindiya ay u baahan yihiin inay is aaminaan haddii ay doonayaan inay dhameeyaan xaaladda gobolka Himalayas. Isagoo ka qaybgalayay amba bixin loo sameeyey safiirkii Hindiya u fadhiyey magaalada Beijing, Vikram Misri, oo khadka maqal iyo muuqaalka uu kala qaybgalayay, ayuu wuxuu u sheegay in dalkiisu uu u baahan yahay in uu caddeeyo waxa uu ugu yeedhay is-aaminaad laba geesood ah oo labada dal samaystaan si loo gaadho guul. Wuxuu sheegay in haddaysan is-aaminaad jirin, xataa haddaysan jidka qodxo iyo buura oolin, inaysan labada cid isfahmi karin. Haddiise isfahan jiro, xataa qadiyadda Himalaya la xali karo. Wang Yi ayaa waxa uu dhowaan kasoo noqday dalka Ethiopia, halkaas uu kasoo qayb galay heshiisyo waaweyn iyo kulamo uu la soo yeeshay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Intaas ku joojinaya amaanaal.